أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. ألم تر miyaadan ogeyn ila ladii kii xaaja la dooday Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi allihiina kula dooday, an aataahu liajli an aataahu inuu siiyey ladiiga Allaahu Ilaahay almulka mulki dartiisowna ula dooday. Id waqti buu la dooday qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim: Rabbii aniga Rabbigay alladii allihii weeye yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila oo muxyi iyo mumiid ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi kii la doodayey: Ana anugu uxyii waxbaan nooleeyaahoo dadkan sii daaya inta soo qabto anoon dilin, wa umiitu waana dilaaho naftaan ka gooyaa qaarkood. Qaala Ibraahiimu markaasuu nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi qorraxda min almashriqi makaanu qorrax ka soo bax xaggiisa ayuu kala yimaadaa, fa'ti la imow bihaa qorraxdii min almaqribi makaanu qorrax udhac xaggiisana kala imow. Fa buhita waa uu wareeray alladii kii kafara gaaloobay oo xujadaas waa ka tan badisay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii kuma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina ee naftooda dulmiyey, xujada saxdaa kuma hanuuniyo. Ow kaladii mara calaa qarya, ow kaladii ow alam tara miyaadan ogayn kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin magaalo korkeed, walxaal hiya qaryaduna khaawiyatun mid dhacday ay tahay calaa curuushihaa sanqaafyadeedii korkeedana u dhacday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi maarigii: Annaa sideeba uu yuxyii u noolaynayaa haadihi magaaladan dhimatay Allaahu Ilaahay bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib? Fa amaatahu Allaahu, amaata waxaa dilay hu asagii Allaahu Ilaahay mi'ata caamin wa albathahu mi'ata caamin, 100 sanana wuu u kaadiyey Ilaahay. Uma markaas ka gadaalow bacathahu Ilaahay soo saaray. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: Kam in misaad labidta aad nageed adugu? Qaala wuxuu yidhi: Labidtu waxaan nagaa yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin qaarkeed. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: Bal labidta waxaad nagaatay mi'ata caamin 100 sano, ee fandur fiiri ilaa dacaamika raashinkaagii iyo wa sharaabika cabitaankaagii lam yatasannah xaaluusan isbeddelin. Wandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaaga intii ka ah. Walinajcalaka waxaan sidaas u yeelnay inaad ogaatid Ilaahay awooddiisa, iyo walinajcalaka inaan kaa yeelno aayatan calaamo oo bacdiga calaamo u ah, calaamadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay. Wandur fiiri ilalcidaami lafaha kayfa sida nunshiruhaa aan u soo noolaynayno, uma markaas ka gadaalna naksuu aan u huwinayno haa lafihii laxman hilib. Falammaa tabayana, qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: Falammaa tabayana markuu u caddaaday lahu ninkii Ilaahay awooddiisa, qaala wuxuu yidhi ninkii: Aclamu waxaan ogahay anna Allaaha Ilaahay cilma mushaahadatin oon indhahayga ku arkaa anna Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodo inuu yahay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: Waid qaala Ibraahiimu wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim: Rabbi rabbigeeyo waarinii itus kayfa sida tuxyi aad u noolaysid almowtaa kuwa dhintay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Awalam tu'min ma waadan rumaynin inaan wax nooleeyo? Qaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim: Balaa haah waan rumeeyey, walaakiin waxaan u doonayaa inaad i tustid liyadma'inna si uu ugu xasilo qalbii qalbigaygu.
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fakhud, qaado, arbacatan, afar, afartaasoo min adayri, shimbiraha xaggooda ah, fasurhunna, u soo kulmi, u soo iil oo u soo dun, surhunna, u soo dun, ilayka, adiga intii ka ah. Uma markaas ka gadaalna ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta korkeeda, minhunna, xaal uu ahaaday shimbiraha xaggooda, jus-an, gabal. Uma markaas ka gadaalna udcuhunna, u yeer iyagoo dhan, ya'tiinaka, way kuu imaanayaan, sacyan, xaalayihiin kuwa ordaya. Waclam, ogow, anna Allaha, Ilaahay, casiizun, Ilaah mulkigiisa u qaaliba weeye, xakiimun, fal suuban oo shay kastoo uu sameeyo xikmadi ku dheehan tahay, cid cajas geli kartana aan la arag. Casharkii hore waxaana la kugu soo sheegay iimaanka Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay sifaadkiisa dahiran. Waxaa kaloo naloo soo sheegay dadka mu'miniinta ah in Ilaahay weligooda iyo Ilaahay u gargaarayo oo uu ka bixinayo dulumaadka, nuurna uu bixinayo. Gaaladana owliyadoodu inay yihiin shayaadiintoo nuurkii inta ka saaraan ay dulmiga gelinayaan dulumaadka mugdiyaasha. Halkan markaa waxaana loo kugu sheegayaa munaasaba ahaan saddex qiso. Qisa waxay ku saabsan tahay bayaanu ihbaati alkhaaliqi alxakiim, Ilaahay qudradiisa ayaa la sugayaa iyo khaaliqnimadiisa iyo xakiimnimadiisa. Qaybta hore weeye. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna hal mowduucay ku tacalluqaanoo daliilun calaa ihbaati alxashri waalbacthi bacda alfanaa, markii la dhinto kadib in lays soo noolaynayo daliil tusinaya weeye, oo laba qaybood ka kooban. Qaybi waxa weeye ninka soo maray magaaladii Baytulmaqdis oo kharaabtay ee markaas yidhi: sidee baa Ilaahay u noolaynayaa subxaanahu wa tacaala magaaladan? Oo asagii inta Ilaahay dilay 100 sano kadib ayaa Ilaahay soo nooleeyey, iyadoo weliba dameerkiisii iyo wixiisii oo dhanna loo soo dhammaystiray, oo uu asaguna qiray Ilaahay inuu awoodo inuu soo nooleeyo magaaladan dhimatay, awalna uu weynaystay qadarta qudrada Ilaahay. Qaybta saddexaadna waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay weydiistay in Ilaahay tuso sida uu wax u nooleeyo, wax dhinta uu Ilaahay u noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Sababta u weydiistayna ma ahan shaki uu ku shakiisan yahay ixyaha iyo noolaynta Rabbi, ee waxa weeye walaakin liyadma'ina qalbi, si qalbigaygu ugu xasilo. Cilmu yaqiin ayuu ogaayay, cilmulmushaahada oo inuu indhihiisa ku arka ah ayuu Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala. Labadaa qisoo dambe waxay astaan u yihiin xashriga iyo bacdiga dhimashada kadib laysu soo noolaynayo. Saddexdaas mowduuc ayaa casharku ka kooban yahay. Lama dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay aliimaana, rumaynta, billaahi, Ilaahay la rumeeyo oo towxiidkii aan soo marnay, iyo wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa la rumeeyo, alqudsiya, dahiraanta loo nisbeeyey, alcaliya, ee sarraysa, oo wadakara, Ilaahay uu xusay wilaayatahu, weli noqoshadiisa ama gargaarkiisa, lilmu'miniina, uu mu'miniinta u gargaarayo weli u yahay, iyo wa wilaayata daaquuti, shayaadiinta inay owliye u yihiin, lilkaafiriina, gaalada. Intaa markuu Ilaahay noo soo sheegay, dakara, wuxuu ku xusay, hunaa, halkan, namuudajan, hal namuudaj oo tusinaya, namuudajkaasoo can taxakumi duqyaani, xadgudubka sugnaanshihiisa xaggiisa ahaaday. Waa astaan lagu garanayo taxakumu duqyaan fii nufuusi lkafarati, kuwa gaaloobay nafafyaashooda dhexdoodana uu ku sugnaaday duqyaankaasi, kafaradii almucaanidiin ee xaqdiidka ahaa, wa mujaadalatihim, iyo iyaga doodooda, fii waxdaaniyati illaah, Ilaahay kelinimadiisana ay dood ka qabaan ay ku doodayaan. Fadakara, markaasuu Ilaahay wuxuu xusay, hunaa halkan, haahunaa, halkan ku xusay, qisasan, qisooyin, qisastaasoo halaaa, saddex ah. Aluulaa, qisada hore, kaa'inatun, waxay ahaatay, fii bayaani ihbaati alkhaaliqi, khaaliqa wax abuura, alxakiim, ee haddana falsuuban, la sugitaankiisa caddaynteeda. Wathaaniyatu, tan labaad, iyo wathaalithatu, midda saddexaadna, fii ihbaati alxashri weeye, kulminta sugitaankeeda oo in laysoo kulminayo yay astaan u tahay, iyo walbacthi, soo bixinta, bacda alfanaa'i, baabi'idda kadibna laysu soo bixinayo.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, ay alam taclam. Ru'yadaani waa cilmiyadii, yacnii cilmigaagu ma wousan gaarin ila ladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim, fii rabbihi, allihiisna kula dooday, fii wujuudi rabbihi weeye. Wuxuu diidanaay Ilaahay wujuudkiisa gaalkaani Namruud ibnu Kancaan weeye. Marka Nebi Ibraahim wuxuu kula doodayey inaan ilaahba jirin inuu aaminsanaay, dooddaas sidaasay ahayd. Marka an aataahu allaahu lmulka, lian aataahu inuu siiyey darteed, allaahu Ilaahay isagii almulka, mulkinimaa Ilaahay siiyey. Marka mulkigii allihii bixiyey buu markaana ku xadgudbay. Waxaa la rabay nicmada Ilaahay inuu Ilaahay uga shukriyo, ee waa uu ku kufriyey Namruud ibnu Kancaan. Doodiina qaar si qaabkan ayay u dhex martay. Id waqti miyaadan ogayn qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, markuu la xujootamayey asagoo u deliishanaya Ilaahay wujuudkiisa gaalku diidan yahay: Rabbii, Rabbigay, alladii, allihii weey, yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila. Almowt walxayaat Allaha bixiya wey, oo qofka jirkiisa marna nafta geliya marna ka bixiya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Namruud ibnu Kancaan: ana anuguna uxyii waxbaa nooleeyaa, wa umiitu waxna waa dilaa. Waxaa la wariyey, ruwiya annahu dacaa birajulayni, laba nin ayuu u yeedhay, xakama calayhimaa bilicdaami, in la dilowna ku xukumay. Fa amara, markaasuu wuxuu faray biqatli axadihimaa, midkood in looga dhabeeyo oo la dilo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi markii kii la dilay: haadaa kan qataltuhu, anaa dilay. Wa amara, wuxuu faray biidlaaqi laakhari, kan kale in la sii daayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haadaa midkaana axyaytuhu, waan nooleeyey, meeshan kaas ka dilay. Yacnii noolayntii iyo diliddii, khalqi Ilaahay nooleeyey, khalqi Ilaahay dilay yuu rabaa inuu sheegto. Markay Nebiyullaahi Ibraahim markuu arkay doqonnimada ninkan iyo inuusan xujada saxdaa fahmaynin, oo xujatu tacjiis uu xujeeyey, xujo cajas gelisay oo uu ka soo waaqsa waayey. Qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuxuu la yimaadaa bishamsi, qoraxda, min almashriq. Qoraxdu mashriq iyo maqrib ay leedahay. Min almashriqi, makaanu qorax ka soo bax xaggeeda yaa Ilaahay kala yimaadaa. Fa'ti, kala imaw, inta daba martid, bihaa qoraxdii, min almaqribi, makaanu qorax u dhac xaggiisa orodka keen. Qoraxdaani maalin kasta waxay ka soo dhalataa mashriq, amarka Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay ayuuna ku soo dhalataa. Ka soo dhali qorax u dhicii oo meeshay u dhici jirtay ah ka soo dhali, haddaad awood iyo saldana leedahay, hal marana ha ahaatee, bal isku day. Fa buhita, waa uu wareeray, alladii kii kafara gaaloobay. Meeshaasuu ku afbeelay. Buhita waa ficil musamaa, muuqaalkiisuna uu majhuul yahay. Junna iyo nutija iyo buhita iyo waa isku qaab. Afcaasha la yidhaahdo muuqaalkoodu waa majhuul, macnahooduna waa musame. Marka buhita ay taxayara wey macnihiisu. Buhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay, dahshaa ku dhacday, jawaabtii waa awoodi waaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay laa yahdii kuma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta ah, xujada saxda Ilaahay kuma hanuuniyo. Halkaas marka waxaa looga soo hadlay ihbaatu alkhaaliqi alxakiim, Ilaaha maaragtay maamulka koonkan haystaahi inuu keligii yahay oo cid kaloo ilaahnimada la sheegan kartaa aysa jirin. Haddana labadii qisoo kale ayaan halkan ka gudagelaynaa oo iyaguna ku saabsanaa ihbaatu alxashri waalbacthi bacda alfanaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ow kaladii mara calaa qarya. Alam taradii horey ku cadfan tahay, kaafkuna waa zaa'id. Aw iladii oo macnuhu markaas noqonaya alam tara alladii, saasuu macnuhu noqonaya. Miyaadan ogeyn kii ila kaafku mar hadduu zaa'id noqday, alladiida waxay noqonaysaa mafcuulkii taradaada. Ow kaladii kii miyaadan ogeyn mara soo maray calaa qaryatin, magaalo korkeeduu soo maray, walxaal hiya qaryaduna khaawiyatun saaqidatun mid u dhacday ay tahay calaa curuushihaa.
Calaa suqufihaa weeye, sanqafyadeedii korkeeda u dhacdo, saqafkii kore ayaaba dhulka yaalla. Magaaladaasuu soo maray, waa magaalo kharaabtay oo la kharaabiyey, waa Baytulmaqdis. Baytulmaqdis weeye, ninbaa kharaabiyo sidaas ka dhigay. Marka ninkani waa soo maray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: annaa sideebuu yuxyi u noolaynayaa haadihi magaaladan Allahu Ilaahay bacda mowtihaa, dhimashadeedii kadib? Cusayr inuu ahaa ayaa la sheegaa sida ashharka oo mashhuurka ah. Marka magaaladan maadaama ay kharaabtay oo baaba'day, sideebuu Ilaahay u soo noolaynayaa? Arrinkaasi waxa weeye isticdaaman liqudrati illaahi tacaala wa tacajuban min xaali tilka almadiina, awoodda Ilaahay weynaysigeeda iyo magaaladaas xaalkeeda la yaabkeeda iyo waxa kharaabka iyo baaba ah ay ku sugan tahay. Markan uu soo marayo, sidaan qisada dib ka arki doonno, dameeruu wataa oo gaadiid u ah. Wandur ilaa ximeerika, waa taa aayadda qaybta dambe la leeyahay. Marka dameeruu wataa oo gaadiid u raakib uu yahay. Fa amaatahu, isagii waxaa dilay ninkii Allahu Ilaahay mi'ata caamin wa albathahu, waana u kaadiyey Ilaahay mi'ata caamin, 100 jeer. Macnuhu waa saas. Amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay 100 sano, 100 sano Ilaahay dilay. Macnuhu macnaa si faacan kuugu soo bixi maayo haddaad ficilkaas qadarin. Amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay, naftaa laga qaaday. Wa albathahu, waana u kaadiyey Ilaahay mi'ata caamin, 100 sano. Sidaa darteeda waxaa la leeyahay kam labista, in mitaad nageed oo la weydiinayaa. Lubhigu meeshuu ku jiraa macno ahaan waayahay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kam in misa yad labista ku nageed? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: labista, waxaan nagaa yowman, maalin, ow bacda yowmin, ama maalin qaarkeed, maalin qaarkiis ama maalin hadday ugu badnaato hal maalina. Sababtuu saasuu yidhi waxa weeye, la yidhi markii la dilay waxay ahayd maalinta gelinkii, maalin gelinkeed horey ahayd markii uu dhintay. Marka la soo nooleeyeyna maalin gelinkeed dambay ahayd. Markaasuu wuxuu mooday isla maalintii inay tahay, waana 100 sano kadib. Awoodda Ilaahay fiiri, cajaa'ib weeye in la tuso Ilaahay qudradiisa. Yaa markii horena loo dilay, marka dambena loo soo nooleeyey. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: bal labista, waxaad nageed adoo weliba dhintay, mi'ata caamin, 100 sano ayaad nageed. Ee fandur, fiiri, ilaa dacaamika, raashinkaagii intii ka ah zamanka intaas la eg oo ku soo maray, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, cinab iyo tiin iyo casiir iyo waxyaabahaas inuu watay ayaa la tilmaamaaho. Dacaamkiina tiinka iyaa noqonaya, casiirkuna waa sharaabkii. Lam yatasanah, xaal uusan isbedelin, ay lam yataqayar bimuruuri zamaan, zamankaasoo maritaankiisa dheer oo 100-ka sano ah isma bedelin. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga intii ka ah. Markaas dameerku hadde iyagoo lafihiisii kala tageen oy baali noqdeenoo isagoo dham uu baaliyoobay wey. Walinajcalaka aayatan linnaas. Facalnaa maa facalnaa, arrinka aan samaynay waxaan u samaynay litudrika, inaad ogaatid, qudrat Allaahi tacaala, Ilaahay awooddiisa. Walinajcalaka, iyo inaan kaaga yeelno, aan kaa yeelno, aayatan, calaamo, taasoo linnaasi, dadka u sugnaato, dadku u deliishadaan Ilaahay inuu awoodo inuu wax soo nooleeyo, si aan bacdiga iyo nushuurka aan loo inkirin. Walinajcalaka, wowga xarfu cadafka macduufu calayhigiisii waa go'an yahay. Jumlatu linajcalaka jumlatun macduufatun calaa maxduufa. Mufasiriinta qoloba waxbay qadartaa. Mufasirkani wuxuu yidhi litudrika, si aad u haleeshid, qudrat Allah, Ilaahay awooddiisa. Qaarna waxay qadaraan litaclama, si aad u ogaatid, qudrat Allah, Ilaahay awooddiisa yaa arrinkaas loo sameeyey. Iyo walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, calaamo, calaamo bacthi, calaamadaasoo linnaasi, dadka u sugnaatay. Wandur, fiiri baa la yidhi, ila alcidaami, lafaha, waa dameerkii lafihiisii, kayfa, sida, nunshiruhaa, aan u soo noolaynayno. Nunshiru iyo nunshizu waa laba qiro, laba macnayna kale leeyihiin. Nunshiru markii la yidhaahdo bimacnaa nuxyi, aan u soo noolaynayno weeye. Nunshizu haddii la yidhaahdana Bimacnaa narfacu wa nurakibu bacdahaa calaa bacdin wey. Nushuus meeshuu ka yimid weeye, waa tarafuca, irtifaaca, qofkiiyo qofka kale xaqiisii iska korraysiiyey meeshay ka timid weeye. Nushuuska macnihiisu sidaas weeye. Marka kayfa sida nunshizuhaa aan u kor yeelayno macnuhu noqonaya, liannahu yurakabu bacduhu calaa bacdin, macnuhu saasuu noqonayaa. Uma markaas ka gadaal nagsu waan huwinaynaa haa cidaamtii laxman hilib, hilibaa lagu daboolayaa oo laga dul marinayaa. Intaasoo dhan isagu wuu fiirsanayaa markii la soo nooleeyey dameerkiisa, markii lasoo noolaynayo, lafaha laysu keenayo, hilibka korka looga samaynayo, waxaasoo dhan waa fiirsanayaa si uu maaragtay oo cilmulmushaahada uu cilmigiisu u noqdo, ilaa markii hore uu qudrada Ilaahay uu maaragtay uu la yaabay. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu isagii cilma mushaahada uu ogaaday markaasi, qaala wuxuu yidhi: aclamu waxaan ogahay oon indhahayga ku arkaa ana Allaha Ilaahay qadiirun inuu awoodo calaa kulli shayin shay kasta. Qisadaasi marka waa astaan tusinaysa bachiga ayay calaamo u tahay. Qisadii saddexaadna waa tan oo iyaduna calaamo bachi ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus sayidka Muxamed ahow oo qoomkaaga u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, rabbi rabbigeeyo, waa qisadii saddexaad, arinii itus kayfa sida tuxyi aad u noolaynaysid almowta kuwa dhintay, kuwa dhintay sidaad u noolaynaysid, kayfiyatu maaragtay ixyaa, Ilaahayow itus. Asagoo rumaysan Nebiyullaahi Ibraahim qudrada rabbaaniyada ayuu maaragtay wuxuu codsaday uu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay tuso cilmu mushaahada si uu asaguna u noqdo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: awalam tu'min, miyaadan rumaynin qudradayda inaan awoodo soo noolaynta? Qaala markaasuu yidhi Nabi Ibraahim: balaa, haah, waan rumeeyey. Balaadu nacam weeye, waan rumeeyey Ilaahayow, walaakin waxaan u doonayaa arrinkaas liyadma'ina si uu u xasilo qalbii qalbigaygu. Ru'yatu daalika yaa qalbigaygu ku ansaxaya, ku degayaa, qalbidejintaas darteed yaan u doonayaa weeye. Waa ziyaado wixii uu aaminsanaay uu sii siyaadsanayo. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud qaado arbacatan afar, afartaasoo min adayri shimbiraha xaggooda, afar duyuurta ka mid ah soo qaado oo isukeen. Fasur udun ay dumma hunna afartooda ilayka adiga intii ka ah. Markaas kabacdi haddana googooy weeye ilaa maaragtay ay isku dhex darsamaan. Uma markaas ka gadaal ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda juz'an juz yeel, xaala kownihi jusku minhunna shimbirihii uu ka mid yahay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Uma markaas ka gadaal udcuhunna u yeer iyagii. Shimbir walbaba inta la kala gooyey laysku dhex daray hilbahoodii iyo waxoodii oo dhan, madaxyadiiuu soo aruursaday, markaasuu u yeerayaa markaas. Uma markaas ka gadaal udcu u yeer hunna shimbirihii, ya'tiyanaka way ku imaanayaan sacyan xaalay yihiin kuwa ordaya, sacyan ay musricatin. Imaamu lmujaahid min a'immati almufasiriina radia allaahu canhu, waa taabici. Mujaahid ibnu Jibri wuxuu yidhi: kaanat daawuusan wa quraaban wa xamaamatan wa diikan. Waxay ahaayeen shimbiraha afartaa oo soo qaatay daawuuska midka la yidhaaho quruxda badan iyo tuke iyo qoolley iyo diiq, afartaasuu soo qaatay, afartaas ayuu soo qaatay. Fadabaxahunna markaasuu gowracay. Uma facala bihinna wuxuu ku sameeyey maa facala wuxuu ku sameeyey. Uma dacaahunna markaas kadib ayuu u yeedhay. Faatayna markaasay yimaadeen musricaatin xaal yihiin kuwa degdegaya. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasi waxay daliil u tahay inta dhimatayna in lasoo noolaynayo oo dadka kale ah, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo qudrada Ilaahay ay halkaas gaarsiisan tahay, qudrada Ilaahay inay halkaas gaarsiisan tahay weeye.
Waclam, ogaa buu yidhi, an Allaha Ilaahay casiizun, ilaah qaaliba weeye oo milkigiisa u adag, xakiimun, haddana fal suuban oo cid maaragtay ficilkiisa wax ka sheegi kartaahi aysan jirinin. Halkan wuxuu ka sheegayaa fawaa'idda Imaamulmujaahid oraha uu ka soo guuriyey. Qaala Mujaahidun: malaka dunya, adduunyada waxaa milkiyey buu yidhi, mashaariqahaa wa maqaaribahaa, qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba, arbacatun, afar, mu'minaani wa kaafiraani, laba mu'min iyo laba kaafir. Falmu'minaani, labada mu'min, Sulaymaan ibnu Daawuud iyo Wadulqarnayn wey, waa labadaas. Waalkaafiraani, labada gaalna, Namruud ibnu Kancaano, waa ninkii la doodayey Nebiyullaahi Ibraahim, iyo wa Bikhtinsar, ninkaas magacaas leh weeye, alladii kharaba Beyt Almaqdis, magaaladan uu la yaabay ninkan Cusayrihi, magaalada uu la yaabay ninkii baabi'iyey weeye midkan kale Baytulmaqdis. Afartoodaasay ahaayeen. Marka labana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey milki iyo inay Ilaahay uga shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Labana markii milkiga la siiyey ayay ku kibreenoo ay aakhiradoodii ku baabi'iyeen. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.